Wax lala yaabo weeyaan. Labada nin ee xisbiga Waddani u kala sarreeya ma taqaanin? Waa labadii diblomaasiye, midna safiirka ahaa, kasabaroona safiir buu ahaa, safiirkii Ruushka, qusulkiisuna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Labadii nin ee u kala sarreeya Ruushka marka dowladdii ay ridnay ilaa iyo in badanna sii shaqaynayey ee ka shaqaynayay bay ahaayeen, ee halkaa u kala sarreeyey ee berigay noo yimaadeen unbay ka soo baxeen. Waa labadii u kala kiisiibuu doontay, kii xaggaa kaga sarreeyey iyo isna xaggan iskaga sarreysay. Markaa dib dambe horta waxaa ku bishaaraysataan shaqadiinni waa laydinka qaada. Cid dib dambe cuqaashay shaqadiina laydinka qaadi maayo, maadaama aan arkay caawa. Horta markii hore waxaa lahaa waar hay reeraynin ee haddaa Habar Jecele isugu tegaysaan, dabeetana waxaa waar wax xun odhan maynee, bal kaale xagna naga ilaali, xagna bal ka dhegayso waxaanu leenahay. Markaa ilaaliyayoo oo dhegaystayoo waxaan doonayay waxaan ahaynba laguma hadal. Waxaan doonaya anigu waxaan ahaynba laguma hadal. Salaadiin ordaysa oo meeshii wax ka dhacaanba iyagu tegaya, cuqaashiyo suuqa lagaga tegayo. Horta suldaanku ina waxna ma dhammaadaan. Tii beeye may dhammaan, tanina may dhammaan, dhammaanna mayso. Waayo dee ninkii xaajada loo keeni lahaa marka dambe odhan lahaa halkaa haddaad soo gaadhsiiseen annagaa kala jarayna, hadduu u horeeyo cid loo qabto oo dambe oo layahaa adigu kaa bal iminka cuqaasha loo yeedhanaya maxay taraysaa? Salaadiin baa ku jirtay saddex jeer, mar waxay qabteen cimro, laba jeer cimrooyin bay qabteen. Ma nin nabad ku jiraa cimro taga? Ma nin nabad loo diray? Maxaa ka weyn nin nabad loo diro dad ishor fadhiya la jooga siduu cimro u qabtaa? Haddana waa iidii bay soo qabteen, haddana weli kumay noqon. Waa 9 bilood, waa 9 bilood maalintay ka yimaadeen ee cuqaashiina ku hadhay ee intii markay berya joogeen iskaga yimaadeen. Salaadiintu waxay haleeli waayeen intaa siyaasad bay ku jireen, intaa Hargeysay marna guddiya samaynayeen, marna oofureen soo daynayeen. Markaa soo joog miyaan looga odhan karin? Miyaan maalinna la odhan karin balorta kaalay idinku? Hadday caynkaa tahay been ku hadli mayno. Tii beeye may dhammaan, sidii bay noogu taagan tahay. Haddii markii horeyse duuleen bare saabka haddaan ahay dee anigii may tageen. Haddaan maanta anigu bare saabahay may tageen. Nin damboo suldaanina arrin dilahoo dhacday iyo meel la isku haysto tegi maayo. Kuwana dee kuwii dadka loo diri jiray waa kuwan ee nuxnuxda yaqaanay ee aan hadalka la kala xishoon jirin. Ma laba ninoo kala xishoonaya oonaya hebeloo adigu dheh iyo hebeloo adigu dheh ayaa dar gar loo diraa? Laba ninoo isqabs haysto oo jiqahoo laba caaqilahoo isu baanaya ayaa tagoo markay arkaan arrintu halka u dambayso marayso ayay soo qaylo dirtaan, markiibana waa dhammeeyaan, markiiba waa dhammeeyaan. Markaa dib dambe horta waxaa ku bishaaraysataan shaqadiinni waa laydinka qaada. Cid dib dambe cuqaashay shaqadiina laydinka qaadi maayo, maadaama aan arkay caawa, maadaamaan caawa arkay sidaa tihiin iyo aragtidiinu siday tahay. Anna waxaan ku dadaalayaa iminkan aniga guddida u horeysa ee soo kala jaraysa Ceel Afweyn, guddi samaysa maaha, guddi aan u xullo oo cuqaala baan diraya oo annagu dowladdu diraysa. Waxba kuwaasi waa siyaasad. Maxaa ku carkab? Baarlamaankii baa loo yeedhay, kuwii siyaasiyiintii Hargeysaa loo yeedhay. War meesha niman baynu nidhi hal la heshiisiiye, maxaa lagaga qulqulayaa? Maxaa laga wareerinaya? Miyaan dadkani dadkeennii iyo carruurteennii ahayn? Miyaanay ubadkeennii ahayn? Miyaanay ehelkeennii ahayn? Dadkan ismaagaya sidee loo kala kacaa? Meel nabad laga wado sidee loo kala kacaa? Sidee loo kala tagaa? Sidee loo ooyi waayaa? Sidee loogu bolotiigaa? Ma dad baa lagu bolotiigaa dhiiggooda? Arrimaha ka baqno. Annagaa dirayna guddiduna beraan dirayna, guddidii baxaysa ee cuqaashahay annagaa dirayna. Waxaan u diraynaa qaar Ilaahay ka baqaanu diraynaa oo xaqa iyo dadka sida loo wada sii yaqaana oo ku dul jooga arrinta. Kuwa horena ha ku jireen, kuway wadeenna ha ku jireen, kuwana waxaan u diraynaa inay ku dul joogaanoo arrinta laynaga soo gebagabeeyo. Ilay nabaddu waa loo baahanyey, waa loo baahanyey, nabadda waa loo baahanyey. Taasi waa taa. Ta kale ee aa ka hadasheen xisbiga waa ku mahadsantihi. Nin baa yidhi ninku toos naflaha kuu xiga oo nacabka kaa tiirsha, ha ku noqonin doqontii nabcayd naafaqaataha. Wax lala yaabo weeyaan. Labada nin ee xisbiga Waddani u kala sarreeya ma taqaanin?
Waa labadii diblomaasiye, midna safiirka ahaa, kasabaroona safiir buu ahaa, safiirkii Ruushka, qunsulkiisuna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Labadii nina u kala sarreeyey Ruushka marka dowladdii ay ridnay ilaa iyo in badanna sii shaqaynayey ee ka shaqaynayay bay ahaayeen, ee halkaa u kala sarreeyey ee berigay noo yimaadeen unbay ka soo baxeen. Waa labadii u kala kiisiibuu doontay, kii xaggaa kaga sarreeyey iyo isna xaggan iskaga sarreysay. Filimkuba waa intaa, kii xaggaa kaga sarreeyey unbuu u yeedho xaggan iskaga sarreysay. Marka nimaan caawa haddii aynu dhahno, haddii ay caawa ku dhacdo tiina Kaahin iyo ku dhacday ee dhabarka laga toogtay ciidankii ee wixii ay ogadii lagu sameeyey, hadday Ciro iyo isaga ku dhacdo halkay joogi lahaayeen? Waxaan ku leeyahay Ruushka kamay sokeeyeen. Kuwana halkay xeradooda ahayd bay ku hayaan, halkii saldhigoodu ahaa ee awalba u ahaa ayay ku hayaanoo awood iyo caqli iyo ciidan iyo cudud ba u doonteen. Oo haddaanay ahayn dad ehele dadku ila dad Somaliland wey dagaalku yahay, haddaanay Somaliland ahayn habeen may joogin. Ee dadkaa loo turayaa tudhaalaha, ma tudhaalahay leeyihiin ku qaadqaada. Kuwa la qabtay waa Somaliland, kuwa meesha yaalaana waa Somaliland. Huwanta soo gashayna dee ka xulan kari mayno oo odhan kari mayno xabadday ka baydh. Aqalka jabaya iyo waxaa dhacaya dee waa Somaliland. Waxaynu uga soo baxnay badbaado dadka Somaliland ee meesha yaalla ayaanu uga soo baxnay. Huwantiina waa lala saaxiibay, barhkeen baa la saaxiibay. Habeenkii dhufaysii hadalka ay caddeeyeen waa tii laysu bareeray ee ay iyo tuuli. Waxaan idiin sheegayaa, xaqiiqdu ma lunsana, waxa aynu nahayna ma lunsana, waxa raggani yihiinna ma lunsana, waxay qaateenna ma aragno. Waddadii Ceerigaabo 100 kilomitir bay samaysnayd markay yimaadeen ina Bixi markuu yimi madaxweynaha. Inta ka dambeysay ilaa Burco wataa la wado. Intii u dambeysay Ceerigaabo waa la soo dhameeyey, waa 2 saacood iyo badh. Hargeysa iyo Berberena waa la dhameeyey, Boorame iyo Berberena waa Hargeysana waa la dhameeyey. Waa 700 oo kilomitir. Ya dagaalkaana waa gallay, habeenna lagama joojin, habeenna habeenna habeen walba waa taa lagu qalabaynaye reerihii laysku dirayo. Intaana raggina aynu ishayno ayaa inagu diraya. Habeenna dagaal lagama joojin. Habeen iyadoo dagaalkaa Ceelaf Weyn soconayaabay soo galeen. Inankahin baa loo diray oo miyaa dhammaanaysaa? Meel kii hoosta lagaga jiraabaa dhammaanaysa. Malaayin baa la cunayay, malaayin meeshu ilaa iminka. Waxaa bedelay kii kale ee xaggane Dhulbahantaha, waxaa bedelay kii kale Hawdka. Habeen lagama hor dhaqaaqin. Haddana waa noolyihinoo waa hadlayaan. Welibana gacantoodii way yareeyeen kulaydoo waxay leeyihiin beri baa naloolan jiray, waa gacan kulu yihin. Iyagaa cid walba sii daayey dadkii. Markaasuu faraha kala raacay, markaasuu wuxuu doona yeelay, markaasaa gidaar walba loo fadhiistay, markaasaa cayn lagala daalay. Waa soo fadhiyaanu. Haddaanay nimankayni bele soo arag, dee may soo fadhiyeen. If iyo aakhiro miduun bay geen lahay. Ya marka taasina waa taa. Waxaa intaa raaca oo aan idinku darayaa dhaqaalaha dalka kordhay iyo dhismaha kordhay iyo wanaagga kordhay iyo shaqaalaha kordhay iyo ciidamada kordhay iyo tayada kordhayna qofka ay ka qarsoon tahay ma jiro. Hala cunaa laysku hayaa, waxaan loo soo yaacayaa waa la joojiyey dee wixii la cuni jiray. Hala cunaa loo soo yaacaya. Ma waxaad moodaysaa waxaa lagu shira bal inamada yaree suuqa jooga kaboolayaasha ee lasii ee laleeyahay waxaa tahay isuduwii xusbi, waxaa leeyahay xogeyihii xusbiga. Hadduu suuqu jooga waa bacadla yar. Ya marka waxaa isbiirsatay in ganacsataa, in wadaadaa iyo in tabeedaha ka timi ayaa isbiirsatay, iyo intii dowladda hore ka soo yaacday, dowladihii ka soo yaacay. Waxaa laysu biirsaday aan wada cunno, aan waxa cunno, aan cunana ma wanaagsane, aan hagaajinno oo dhisna wanaagsan. Aqalka dhaaf iyo alaabta dhaaf, kiradu waa 500 bay maraysaa. Aqalki yaraa waxay maraya gogoshii boqolaal bay maraysaa. Wax walba waa lagu kiciyey. War lacagtani lacagaynu leenahay ma aha. Annagaa dowlad baa wax qabsan kari weydey oo soo bixi kari weydey oo laba caawadii aqal kiraysan kari weydey. Qof laba qofna waxay leeyihiin malaayin baan haynaa. Waxaas habeen walba waa kuwaasoo waa shiro, dad baa la cashaysiinaya. Annagu ma hayno. Waxaa Waxaan haynaa lilaahi iyo daacadnimo iyo wixii inaanu idiin ilaalino iyo waxba inaanaan idinka cunin, oo wallaahi ilaa 200 mooya jeelkayga lacag ku jira oo ka soo waayay. Saddex jeer baan tago, saddex jeer baan tago. Soo barasaabkii miye dee ka soo waayey. Waxaan lahaa meesha sidaan ku noolaa yaab leh, meesha ma isgaarsiinaayo. Maanta ninkaasi wuxuu ka degey halkii Anwar Saadaat ka degey buu ka degey. Wuxuu kaga argagixiyey koonka dadkii joogay oo dhami. Arrimaha lagu darayo cajaa'ibka duniday ka mid tahay. Labadii dowladeed isugu nabcaa oo xeebiisa siiyey oo dekadiisa siiyey, ismanaynaa nabcayna innaga waa laisu keen diray ila Somaliland baynu hayne. Markaan Soomaaliya noqonaa, rag dantii Masar danteeda ayaa halkayna mariso, halkaan lagaga duulay, Somaliland baa lagaga duulay. Inana maalintaynu baxnay ee qaxnay waa adigii arkaye. Weli gabadh la kubsaday iminka Kenyada waa lagu kubsa, weli gabadh la kubsaday meel maqalnay miyaa? Qof la dilay aan maqalnay? Xabashi sidaynu isu laynana bini aadam aynu isu layna ma jirto. Iyagaa inaga caqli roon, waxay dhahdeen waa baahan yihiin halaadin, waa dad goba, waa dad goba, waa dad dekada la siiya kiradaayo, waabal ka kireennay. Haddaynu ka kireennay, haddii aanu taa maalinta yeelin, dagaalkii nagu soconayey iyo kii gudaha iyo dagaalkii nagu soconayay, war rabbulkal aynayna 2 wiig isku gaadhneen. Waa layna soo tashaday, hal la qabtaa layidhi. Halkanna markiiba waxaa qabsanayey Boorame ilaa Sayna, waxaa qabsanayay Xasan Guule. Maanta argagaxa dhacay, intaasoo duni oo qurun oo ilaacadood baa ka hadlaysay Somaliland iyo sacrificeka samaysay iyo siday u fakertay iyo nabadda ay ka xasilisay geeskii aan la aamini jirin, Afrikadii aan la aamini jirin. Waddan la aamino oo Afrika ah oo dad oo dhami soo maro oo cid waliba soo marto oo labadii dee laga biqi jiray isdili jiray aan la isdilin, oo madaarka Etoobiya la isticmaalo oo dekadda Soomaaliya la isticmaalo, dunidii waa yaabsan tahay. Haddaba qorshihii mar loo wada degi lahaaba eeg. Haddii imika yidhaha waan ictiraafo, dee dowlado badan oo dhowr qof dhowr dowlad ictiraafeen aan weli dee calankeedii meesha la geyn baa yaala. Waxaa la doonayaa afkaa markay ka soo baxdo inay majlis Afriqiyana ka soo baxdo, marka la dhigo ay ka soo baxdo, marka laga qaadana isla lagu beego fadhi kaloo Qaramada Midoobaa oo aanay daqiiqateynba waxba qaadan, sidii berigii aan ku helno kale. Innagu sidii helo degdegeen wax ku helnaa, wixiina waa dhayi. Ninkani wuxuu ka degey halkii Anwar Saadaat ka degey, Anwar Saadaatoo la gooyey oo la go'doomiyey oo Carabi kaga baxday ayaa yidhi maxaan Yuhuudda maan u tago. Intuu iska cid allaale ciduu wax weydiiyey ma jiro. Intuu tagay buu yidhi aniga agoomahayga loo soo tubasho tegi maayo. Agoomaha Carabtii waxay siisa daayo, Masar unbay yimaadaan. Marka waa maalintaasay bilaabanayaan. Haddaba dib ha u tegin, joog dee caqli bay keenaysaa. Wixii aad u baahantay waa lagu siinayaa, bal mar dambe meesha ha ka degi. Marka dunidu waxay u baahan tahay meel adag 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 inaad ka degto markaad aragto in lagu.